Magaalada Baydhabo waxaa maanta ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan oo uu shir guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlayaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqan shirka ayaa ku gacan seeray waanwaan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo uga timid dhanka wakiilada beesha caalamka, isagoo ku adkeystay inuusan xaadirin shirka khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sababay khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Shirka maanta ka furmay magaalada Baydhabo waxaa warbaahinta uga warbixinaya agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Bandhabo.
16-ka Maaj sanadda 2023, maalin Khamiis ah, waxaa si rasmi ah magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ugu furmay shirka golaha wadatashiga qaran uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ah madaxweynaha martigeliyey shirka, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Madaale. Shirka oo maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Baydhabo waxaa looga hadli doonaa ajendayaal aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed, ay ugu horeyso mideynta arrimaha doorashooyinka, mideynta doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo asteynta doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha. Iyo sidoo kale waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah ajendayaasha shirka amniga iyo la dagaalanka kooxda khawaariijka Al-Shabaab, oo aan rajeynayno wejigiisa labaad inuu si rasmi ah ugu furmo deegaanada Koonfur Galbeed, oo dowladda Koonfur Galbeedna ay diyaargarow aada u qiimo badan ugu jirto. Runtiina waxaan rajeynaynaa inuu isagana si kheyr badan kusoo dhammaado, si looga sifeeyo cadowga deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa shirka loogu hadli doonaa inta uu socdo arrimaha maaliyadeed ee mideynta maaliyadeed ee dalka. Waxaan rajeynaynaa inuu shirkan kusoo dhammaado guul, nabad. Siduu maanta Baydhabo uu furmay ayaan rajeyn doonaa inuu isagoo gabagabo ah oo madaxda gacmaha is haystaan ugu soo gabagabo magaalada Baydhabo. Madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ayuu shirkan si rasmi ah ugu socdaa. Wabilaahi towfiiq.